Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenu ku eegi doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Soomaaliya oo laga qaaday xilkii guddoomiyaha maxkamadda ICJ. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Waxaad kalood barnaamijkeena, daawadayaal, aad ku daawan doontaan falanqeyn ku saabsan waxa laga filan karo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu haynaa shacabka Myanmar oo iska diidaya xukuumadda militariga ah, sidoo kalena dhigaya dibadbaxyo xoogan iyo isku dhacyo dhex mara iyaga iyo ciidamada booliiska. Burcad u dhashay Waqooyiga Kuuriya oo xaday in ka badan 300 oo milyan oo dollar si loogu bixiyo horumarinta barnaamijka nukliyeerka waddankooda. Iyo maraakiib dagaal oo laga leeyahay Maraykanka oo dhoolatusi ka bilaabay badda koonfurta Shiinaha. Qodobadan ayaa daawan doontaan, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in barnaamijkan baraha bulshada aad noogu sii share garayso. Aynu ku bilownay: Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyada oo garsoore Cabdulqawina uu weli ka mid ahaan doono garsoorayaasha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa loo doortay garsoore Chan oo u dhalatay waddanka Maraykanka, halka ku-xigeenka loo doortay Kirill oo u dhashay dalka Ruushka. Garsooraha maxkamadan ayaa xubin ka ahayd maxkamadda ICJ tan iyo bishii Sebtembar 2010-kii, halka ku-xigeenkana uu maxkamadda kusoo biiray sanadkii 2015-kii. Garsooraha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa horay u ahaa madaxweynaha maxkamadda ICJ, balse iminka markii uu muddada xileedkiisii dhammaystay waa la bedelay. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Cabdulqawi ayaa xilka madaxweynaha maxkamadda ICJ hayay tan iyo sanadkii 2018-kii. Cabdulqawi horey wuxa uu la taliyay dhanka sharciga uga soo noqday qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Garsoore Cabdulqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaasha qaadaya kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1945-kii, waxaana maxkamadan uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee wadanka Netherland, halkaas oo ay kiisaska ku dhagaysato. Waxaa inoo soo socdaa burcadda Waqooyiga Kuuriya ee dhacay lacagta 300 oo milyan ee dollar iyo sida loogu horumarinayo nukliyeerka waddankaasi. Hase ahaatee, bal aynu eegno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in kulan ay albaabada u xiran yihiin ay yeeshaan kana yeeshaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaaday maalin ka hor, waxaana taasi ay keentay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhawaaqaan in aysan madaxweyne u aqoonsan doonin Madaxweyne Farmaajo. Jibriil Cali Ow Maxamed oo ka tirsan Jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta, gaar ahaan BBC, in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xil ka saaran yahay xaaladda dalka si looga hortago qalalaase kasta oo ka dhasha khilaafka doorashada. Waxa uu yidhi: Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay u taagan yihiin madax bannaanida wadamada oo aad bay u ixtiraamaan. Dabcan waxaa dhici kartaa in ay ka hortagayaan wixii keeni kara qalalaase, qas iyo xasilooni darro. Xil baana ka saaran inay la socdaan xaaladda waddanka. Haatan way kala warqaadanayaan. Ma fili doono in uu soo bixi doono qoraal ama bayaan ku saabsan arrintaasi. Waa shir ay albaabada u xiran yihiin. Haddii warbixin ay soo baxdana, waxay dhihi doonaan oo keliya hala qabto doorashada, hala heshiiyo, arrimaha amnigana yaa la dayicin. Waxa uu intaasi ku daray in waxyaabaha laga filan karo shirka Golaha Ammaanka ay ka mid yihiin in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya u diraan baaq ku saabsan in amniga la ilaaliyo, inay heshiis ka gaaraan khilaafka hareeya hanaanka doorashada Soomaaliya. Tallaabooyinka uga adag ay Golaha Ammaanka soo saari karaan waa in ay dalbadaan in siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida isu yimaadaan miiska wadahadalka, heshiisna ay ka gaaraan arrimaha doorashada, doorashadana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan. Dhanka amniga iyo dabcan AMISOM iyo muddaxileedkeedii kordhintiisa loo ballamay in aan xilliga ka dhammaan mar kale ayaa iyadana la sameyn doonaa, ayuu yidhi. Muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaaday, islamarkaana ma jiro heshiis siyaasadeed oo ilaa iyo iminka laga gaaray oo arrimaha doorashada ah. Arrintani ayaa waxaa walaac ka muujiyey wadamada taageera Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno. Burcad Waqooyi Koreana ayaa xaday in ka badan 300 oo milyan oo dollar si loogu bixiyo hubka nukleerka, ayaa lagu yidhi warbixin qarsoodi ah oo ay soo saartay Qaramada Midoobay.
Ciidanka jabhadda Kuuriyada Waqooyi ayaa xaday boqolaal milyan oo dollar inta badan sanadka 2020 si loogu maalgeliyo barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalaha balastika ee waddankaasi, taas oo ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ah, sida lagu sheegay warbixin qarsoodi ah oo ka timid Qaramada Midoobay. Dukumentiga ayaa ku eedeeyey taliska hogaamiyaha Kim Jong Un in uu wado howlgallo ka dhan ah hay-adaha maaliyadeed iyo sidoo kale arrimaha ku aadan sarifka lacagaha qalaad si loo bixiyo hubka loona ilaaliyo koritaanka dhaqaalaha Waqooyiga Kuuriya. Mid ka mid ah wadamada aan la magacaabin ee xubinta ka ah Qaramada Midoobay ayaa ku andacoonaya in kooxaha waxjabsada ay xadeen hanti dalxiis ah oo qiimaheedu uu gaarayo 316.4 milyan oo dollar intii u dhexeysay sanadihii 2019 iyo sidoo kale Novembar sanadka 2020, sida ku cad dukumentiga. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay walxo gantaal, dayactirtayna tashiilaadka nukleerka, islamarkaana ay casriyeysay kaabayaasheeda gantaalada balaastika ah, iyada oo sii wadaysa in barnaamijyadaasi ka raadsato dibadda. Waqooyiga Kuuriya waxay sanado badan raadinaysay inay soo saarto hubka nukleerka xoog leh iyo gantaalo casri ah si ay ula midoobaan, inkasta oo ay ku kacayaan qarashaad aad u badan iyo sidoo kale xaqiiqda ah in dabagalkaasi oo kale uu dalka u rogay baqdin caalami ah oo ay Qaramada Midoobay ka mamnuucday inay ku kacdo wax dhaqdhaqaaq dhaqaale ah oo ay la gasho kuwa kale. Baarayaasha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in hal wadan oo aan la magacaabin uu qiimeeyey in ay aad ugu dhowdahay Kuuriyada Waqooyi in ay ku rakibto qalab nuclear gantaal balastig ah oo nooc kasta leh, laakiin weli ma cadda in gantaaladaasi ay si guul leh dib ugu laaban karaan jawiga dunida. Warbixinta waxaa qoray guddiga Qaramada Midoobay ee khubarada Kuuriyada Waqooyi, waaxda loo xilsaaray la socodka dhaqangelinta iyo sidoo kale waxtarka cunaqabateynta laga qaaday xukuumadda Kim, ciqaabteeda hubkeeda nukleerka iyo sidoo kale horumarinta gantaalada balastiga ah. Faahfaahinta ka soo baxday warbixinta oo hadda qarsoodi ah waxaa helay CNN-ka iyada oo ay u soo marisay ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo la wadaagay qaybo ka mida dukumentiyada oo ku xirnaa xaaladda aan la magacaabin. Warbixinta guddiga ayaa ka kooban macluumaad ay heleen wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, hay-adaha sirdoonka, warbaahinta iyo sidoo kale kuwa ka cararaya waddanka oo aysan ahayn Kuuriyada Waqooyi lafteeda. Warbixinadan waxaa sida caadiga ah la sii daayaa 6dii biloodba mar, midna deerta hore iyo midna horaanta guga. Ma cadda goorta lasoo saari doono warbixintan. Xogta la shaaciyey ee horey ayaa ka caraysiisay Shiinaha iyo Ruushka oo labaduba ka tirsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, taasoo horseeday is-hortaagga diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dib u dhac. Howlgalka Kuuriyada Waqooyi ee Qaramada Midoobay kama uusan jawaabin codsigii ee warbaahinta CNN-ka ee ahaa in uu faallo ka bixiyo, laakiin sheegashooyinka ku jira warbixinta waxay la jaan qaadayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee uu dejiyey Kim. Kulan muhiim ah oo siyaasadeed bishii lasoo dhaafay, Kim wuxuu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ka shaqayn doonto sidii loo horumarin lahaa hub cusub oo casri ah, barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalaha, sida hubka nukliyeerka taatikada iyo sidoo kale madaxyada casriga ah ee loogu talagalay inay dhex galaan nidaamka difaaca gantaalaha si looga hortago Maraykanka. Inkasta uu jiro xiriir wuxuu horumar la sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu isku dayayey inuu Kim ka tanaasulo arrimaha ku saabsan hubka nukliyeerka ah, isaga oo adeegsanaya diblomaasiyad heer sare ah. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markana waxaynu eegaynaa laba markab oo ah kuwa waaweyn oo Maraykanka ayaa dhoolatus wadajir ah ku qabtay badda koonfurta Shiinaha, maalmo kadib markab dagaal oo Maraykanka ah uu ka shiraacday meel u dhow jasiiradaha ay Shiinaha ee ka maamusho biyaha lagu muransan yahay, wuxuuna noqday meel kale oo kulul oo ka jirta xiriirka kacsan ee u dhexeeya Beijing iyo Washington. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa sheegay in labada markab ee diyaaradaha qaada USS Roosevelt iyo USS Nimitz iyo labada koox dagaal ay sameeyeen dhoolatus badan oo ujeedkoodu ahaa kordhinta iswaafajinta howlgalka iyo qeybaha iyo sidoo kale taliskaba. Taasina waxay ahayd howlgalkii ugu horeeyey ee labageesooda Oo laba markab diyaaradeed ku qaadaan marinbiyoodka dadka badan tan iyo bishii Luulyo sanadkii 2020-kii. Dhoolatusyadan ayaa yimid maalmo kadib markii Shiinuhu cambaareeyey ee shiraaca badmareenka Mareykanka John McCain meel u dhow jasiiradda lagu magacaabo Paracel ee ay xukunto Shiinaha. Washington waxa ay ku tilmaantay badmaaxeeda burburinteeda inay tahay xorriyadda howlgallada hagidda, oo ah howlgalkii ugu horeeyey ee noocan oo kale ah ee ciidanka badda ee Mareykanka tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu qabtay xafiiska bishii hore. Waxaa naga go'an inaan hubinno isticmaalka sharciga ah ee badda, taas oo damaanad qaaday sharciga caalamiga ah ee dhammaan wadamada, Admiral Jim oo ah taliyaha kooxdan ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Maraakiibta Mareykanka ee sida joogtada ah u mara meelaha u dhow jasiiradaha Beijing ay maamusho ee badda ayaa ka caraysiiyey Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in Beijing ay sii wadi doonto qaadista tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo madax bannaanida iyo sidoo kale nabadgelyadeeda, kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in laba markab oo Maraykan ah oo xambaara diyaaradaha dhoolatus wadajir ah ka sameeyeen badda koonfurta Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda Wang Wenbin ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo maalinle ah oo uu ku qabanayay magaalada Beijing. Shiinaha ayaa sheegay in madax bannaanidiisa aan la dafiri karin, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanku in uu si ula kaca u hurinayo xiisadda. Ugu dambeynna, booliiska caasimadda waddanka Myanmar ama Burma ayaa rasaas cirka ugu riday maanta si ay u kala eriyaan banaanbaxyada looga soo horjeedo militariga xukuma waddankaasi. Goobjoogayaashu waxay sheegeen iyada oo mudaaharaadyaashu diidan yihiin mamnuucidda isu imaatinka oo caro weyn ay ka jirto waddanka oo dhan afgembigii toddobaadkii hore dhacay kadib. Mid ka mida goobjoogayaasha ayaa sheegay in banaanbaxayaasha ay cararayeen iyada oo hubka hawada sare loo ridayay, laakiin aan loo jeedin dhanka dadka. Booliiska markii hore waxay isticmaaleen biyo aad u xoogan oo madaafiicda biyaha ah, waxayna isku dayayeen in ay dad badan dib u celiyaan, laakiin banaanbaxayaashu waxay ku jawaabeen ficiltaasi ka duwan oo ay diideen inay gadaal u noqdaan. Muuqaalo laga soo duubay baraha bulshadana lasoo dhigay ayaa muujinaya dad ku ordaya dhawaqa ee dhowr rasaas oo meel fog ka dhacayay. Waxa ay laba jeer rideen rasaas oo cirka ayay u rideen, kadibna waxa ay ku fureen rasaas caaga dadkii dibadbaxayay. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan magaciisa sheegin, isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ah ee AFP. Dibadbaxayaasha ayaa maalintii afaraad dibadbaxyo ka dhigaya waddankaasi, iyaga oo diidan mamnuucidda isku imaatinka wax ka badan shan qof iyo sidoo kale hanjabaadyo ka yimid hogaamiyaha inqilaabka ee General Min Aung Hlaing si uu tallaabo uga qaado isu soo baxyada waaweyn. Magaalada Yangon, daraasiin macalimiin ah ayaa socod ku maray waddada weyn iyaga oo lulaya ee salaanta saddexda farood leh, tilmaanta laga soo amaahday dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee Aasiya oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawada, inta aadan naga tegin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya adiga oo all sii dalbanaya. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoogu sii share gareyso baraha bulshada. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, dhammaanteed isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.